Dad u shaqeeya Eritrea. Sidoo kale haddaan kusoo noqono, ninkan nabad sugidda haysta waa sarkaal Etoobiya, waayo wax alla wuxuu ninkaasi aadanow afkiisa ka yidhaahdo waa kala qaybinta ummadeenna, wax kale dan kala ma wado. Macnaha eegadana dee waad aragtaa wuxuu ka samaynhayo meeshan Beledweyn la dhaho. Taas waa taa. Mase og tahay Cumar Xaashi markuu waraysigaa la dhiibay, toddobaad kadib waa la dilay. Marka macnaha aniga waxaa halkaa iga cad, macnaha beesha Xawaadle waa beel ka mid a beelaha wadaniga dhabta ee Soomaalida. Markaan runkuu sheegno, haddayna taariikh aqoona dee damiiniin baan iska nahay. Marka ninkan Xasan Sheekh la dhaho, ninkan nabad sugidda maxaa uu keenay? Nin saas oo Soomaali kala qaybiyey oo qarannimadii, fiberkii, duntii qaranka Soomaaliyeed. Fiiri, qaranku wuxuu ka kooban yahay qabiilo. Kolka qabiiladii haddaad isku dirto, waxaa tahay qof maradii uu xidhnaa shaatigiisii duntii ka siibay, wayna kala baxday, ama tusbixii furay, tusbixii kala go'ay. Marka Xasan Daali muxuu u keenay ninkan? Wuxuu u keenay, Xasan waa jaajuus, ninkan wuxuu ogaa inuu jaajuus yahay. Labaduba waa saraakiil Etoobiyaana. Weliba Xasanna waa sarkaal weyn oo Imaaraadku waa nimanka Itoobiyaankan wata oo doonaya in dhulka Soomaaliya loo dhiibo. Marka meeshan baarlamaan ma joogo. Khayr iyo ajir Allah ka siiya walaalka Sheekh Qaasim baa sheegay wax alla wuxuu magac ugu yeeray baarlamaan ku sheegan waa run. Meeshan tuug baa iskugu timid, caadaqaatayaal baa iskugu yimid, waa maafiyo. Marka niyahow, Soomaalida arrinteedii meel khataray maraysaa. Haddana ninkan Trump waan geli doonaa sheekadiisa.
Waa geli doonaa taas, laakiin laba su'aal oo iskor saaran. Taliyo sirdoon inuu qabiilaad dhex galo sidii ma arkaysa nabadoon oo kale, maxay ka dhigan tahay sharciga ciidamada? Tan labaad, ma arkayse shalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu waxay yidhaahdeen Macawisley dagaal ha galaano. Xawaadle dadkii koowaad ee lagu dhiftay ahaayeen Shabaab dagaalamay oo si dhaba u dagaalamay. Haddana maanta Macawisley waa mooryaan inuu dhaho taliyo Sanbaloolshe, sabab ma isqabataa?
Aadanow, isma qabato. Horta marka koowaad, qaab dhismeedkan hay-adda nabad sugidda loo sameeyey dowladda kacaanka gebigeeda waa khalad. Hay-addani ma ogtahay sharciyan waxay ka tahay waa hay-ad ka mid a ciidamada qalabka sida, wasaaradda gaashaandhigga ayay hoos tagtaa, wasiirka gaashaandhigga hoos tagtaa. Kolka hay-addiisa ahayd in maaha laga dhigo nin shiciba madax looga dhiga maaha. Taasi waa khaladka koowaad. Waa nin sarkaala oo ugu yaraan jarnaala in laga dhigay ahayd, ama hay-adda laga hoos bixiyo ciidamada qalabka sida oo laga dhigo hay-ad madax bannaan oo haddii la ku rooya madaxweynaha toos u hoos tagta. Kadib haddii madaxweynaha toos u hoos tagto, qasab maaha in nin ciidani haysto, waxa weeye nin shicibaa loo dhiibi karaa. Marka horta corruptionka Xasan Sheekh iyo raggii ka horreeyay waa kaa, waayo hay-adda nabad sugidda Soomaaliyeed waa qayb ka mid a ciidamada qalabka sida. Taas waa taa. Tan kale, ninkii guddoomiyaha ahaa ee shicibka ahaa oo qabiiladii ku milmay oo qabiiladii dhex galay, waxay muujinaysaa in waddankii jaajuusin galeen, waddankii la kala qaybsaday, inuu ninkani jaajuus yahay. Waayo nin waddaniya hadduu yahay, marnaba lagama fisheen inuu waxaasoo kale ka hadlo. Bal hadda taliyayaasha ciidamada ee madaxweyne Farmaajo haddaan ku noqono, yarkan hadda jooga jarnaalka ah, weligin kama inaa maqal isagoo qabiil Soomaalida caaya oo dhahaya dagaalkii Abgaal iyo Habargidir, Abgaal baa guulaystay Habargidir, ama Daarood saasa, ama Digil Mirifle iyo Habargidir, waxba kama inaan maqal. Jarnaalkii kale ee ciidanka lugta haystay, ciidanka Soomaaliyeed, Jarnaal Biixi oo Mareexaan ah, ma inaan ka maqal isagoo le maaragtay Habargidir iyo Mareexaan, Mareexaan baa guulaystay kan. Marka kan maxaa dhacay? Kan waxaa dhacay waa jaajuus. Waxyaalahan uu ku hadlayana waa waxyaalo waaweyn oo loo soo dhiibay oo lagu talagalay in ummadda lagu kala furfuro. Shaki igama jira aniga. Haddana waxaan ka aragnaa gabadhii Shamse ahayd, waan ka xumahay, way qalbi hadashay, say u hadashay. Waxa weeye waxaan leenahay ku joog, waa adaa ka jawaabay. Waxaa tidhi haddii dhibaato lagu keeno miyaad carari, miyaad isdhiibi, miyaad calaacali? Maya. Taas waa gabar bay ka tahay, waana dhibaato gabadh bay u hadashay. Laakiin waxaan leeyahay gabadha walaalay, dhifayskaaga adkayso. Soomaali weyn baa garab taagan. Waxba jaajuusiintan haddii la qabsaday waxba ha u gelin. Waanan ognahay ugaaskan hadda jooga iyo ugaaskii ka horreeyaba in laga hoos guuray oo kuwa ka hooseeya la keenay. Marka niyahow, waddankii jaajuusiin baa haysta. Dowladdii federaalka gebigeedaba waxay noqotay dowlad u shaqaysa Imaaraadka iyo Etoobiya. Imaaraadkuna waa kuwa ugu nijaasan oo loo ballan qaaday inay wax ka xukumaan boqortooyadan adduunyada ee soo socota oon ka hadli doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliduna waxay ku jirtaa dadka ama neeshinada ama waddamada losers la oran doono. Marka dhibkaas weyn ayaa taagan. Haddana dagaalkan uu maaragtay Puntland ku qaaday Daacish iyo balaayadan aan la garanayn waxa ay wataan, Xasan Sheekh waa hubka siiyey. Ani shakigama jiro. Qoryaha serial lambar bay lahaayeen, lambaray lahaayeen, wax kasta. Warshada kabka Soomaaliya waxaa la samayn jiray qoriga xataa serial lambarka tirtirmo, mid cusub baa loo samayn jiray, registration cusub baa loo samayn jiray. Marka waxaan oo dhan dowlad mooryaan baa laga dhigay. Waxaana lagu talagalay ninkan Daniya lagu mashquuliyo oo uusan arrimo doorasho waxaa ka hadal. Sidoo kalena qorshuhu wuxuu yahay in nimankan argagixisadu meel kasta ay ka joogaan dhulka Soomaaliyeed. Hadda ogow, iyagaa isku dhex jira, kuwa qalbi wanaagsan oo Ilaahay dartii waa ku jiraan, laakiin madaxda sare oo dhan waa.
Waa sheegay kalkaal. Waxaa loogu talagalay inay dhul qabsadaan, kadibna markay dhulka qabsadaan, meel waaweyn qabsadaan, waadan arki doontaa, waqooyina way geli doonaan. Kadib markay meelaha galaan, saad ogtahay, argixisa wax la dhaho laysan baa loo siiyey dowladaha, dowladdii dariskeeda ay nimankaas qabsadaan inay gasho. Soo tani waa tallaabada koowaad ee Etoobiya Soomaaliya kusoo gelayso, iyagoo dhahaya ama marmarsiyo ka dhiganaya, maaragtay, waddankanagaan daafacanaynaa, aag baan xirinaynaa. Haddaba buffer zone bay ka hadlayaan, meeshii dacwale ee lagu dagaalamay ilaa Somaliland gudaha, ilaa iyo maaragtay gudaha dhulkaasoo dhan, Balle Gubadle iyo kulli waxaasoo dhan waxaa la yidhi ciidanka Etoobiya federaalka gelaya. Fiiri, dadkan Isaaq oo caqli waxa weeye waa majoritygoodu dad fikra maaha. Waxa waaye marka Etoobiya ciidankeedu maanta soo galaan, war Etoobiya meeshii gasho weligeed kama bixin. Dhulkeena say ku timid? Dhulkeena ceer ceer bay ku timid. Intuu sayidku joogay mayna iman, soo moogid? Waxa ay timaadeen 1921 kadib ayay ciidamada keeneen. Intii ka horeysay jaajuusiyi waxaasaa u joogay, way kusoo dhuuman jireen. Macnaha beenbeen baa lagu gelay, bidaar sabiiq bay kugu gashaa maqasho. Etoobiya waa saas. Marka niyow, qorshaha waxa uu yahay in nimankan xag jirka waxay yihiinba Ilaahay baa naga ogey in dhulka Soomaaliya loo dhiibo, kadibna Etoobiya saa kusoo gasho, buffer zone ka samaystaan, saana dhulkii ku qaataan. Waxaadna ogaataa, Aadanow, dhulka ay dowladii dagaal ku qaado lagama celiyo. Waa Ruushku wuxuu ku qabsaday Ukraine iyo bariga Ukraine iyo Crimea ku qabsaday. Marka niyow, arrinkeenu arrin fiican maa wallahi.
Waaye Masar ay hadda taagan tahay. Marka shirkii Kambaala Xasan uu ka baaqday, Masar ayaa looga yeeray. Masar waxay taagan tahay kor iyo hoos waa inaan Soomaaliya tagaa. Saaxiib, iscaddee, suuragal ma ahan Etoobiya iyo aniga inaan heshiis nala ahaatid, ama annagaa naga degaysaa ama Etoobiya tareenkoodaa ka degaysaa. Xasan Masar markuu tago ama xukuumaddiisa maxay soo qaadi doontaa ra'yigaaga?
Aadanow, Xasan hadduu Masar tago, Xasan horta nin laisku hadlayn kara maaha. Xasan siyaasiyan waa qof dhaawacan, waa nin gabi dhacaya oo marba dhinac ku boodaya. Masaariduna ma kala cad ilaa hadda waxay Soomaaliya u imaanayaan. Laakiin ani haddii laba imaanayso, Masar iyo Etoobiya, Masar baan dhihi lahaa timaado, waayo Masar waddan deris nala ah oo doonaya in dhulkeena dhacaan maaha. Waxaa laga yaabaa dana dhaqaale inay leeyihiin. Markaan macnaha waxa weeye country wise ama danta waddanka aan ka hadallo, danta waddanka haddaan ka hadallo, wadamada deriska khatarta ugu weyn bay nagu hayaan Kenya iyo Etoobiya ka bilow iyo odagan dabadhilifka ee Jabuuti. Ninkan naftigiisa Jabuuti waa dabadhilif weyn. Waxa uu Soomaali maaragtay irir Soomaali iyo Daarood iyo Digil Mirifle iyo waxaan u kala qaybiyey waxa weeye waa borobi Sanbaloolshe oo kale, waa hal tareen bay wada saaran yihiin. Waa in dunta ay ka kooban tahay bulshada iyo qarannimada Soomaaliyeed la furfuro. Marka niyahow, cadowga ugu weyn waa Etoobiya, cadowga labaadna waa Kenya. Maaha wadamadan deriska inay waddanka yimaadaan. Hadday yimaadaan, baahi bay qabtaa Etoobiya, waxayna dhihi doontaa dekedahan iyo waxan waadna arki doontaa. Waxaa hadda xigi doonta hadduu dani yeelo, waa doqonnimadii ugu weyneed inay Etoobiya ciidamada usoo dirto. Xataa Liyu Booliiska Soomaalida ah inay yimaadaan maaha. Liyu Booliisku waa ciidan Etoobiya, hamoodina qabiil, hamoodina dad baa macnaha iska ogaadin waa ugu badan yahin, waa run, laakiin waa Soomaaliya oo dhan. Etoobiya mushaarkooda bixisa, Etoobiya qalabaysa, Etoobiya hubkii rasaasta siisa. Khatarta ugu weyne waxa weeye ciidan aan Soomaali ahayn hadduu Puntland tago, khatar baan ku jirnaa. Weliba lama rabo nabad sugiddan iyo waxaan jaajuusiinta xukumaan iyo federaalka Soomaaliya. Ciidankii waa la baabiyey, inay tagaan maaha. Reer Puntland waa inay qaab qabiil oo kale isku abaabulaan. War ma Xawaadlaad ka cuntihiin? Xawaadlaba idinkoo iyagoo qabiila oo hadduu Ilaah kuu roo yahay Cumar Maxamuud aan macnaha aan ka badnayn ayay qabsadeen dhulkooda. Is abaabula, boqolaal kun oo ciidan aad ka heli kartaan. Dadkiinu macawsley sameeya, gala waddankan difaaca. Haddii kale waxa weeye dekedaa Garacad ayaa maalin ka dhow meel bay ka imaan doontaa. Marka hay'ad nabad sugida weyn Puntland waa inay ka jirto, waa in sirta la ogaado. Ninkan la yiri waa Cali Salaam u dhashay kooxdan Daacish hogaaminaya, waa in telefoonadiisa monitor lagu sameeyo, waa in qaraabadiisa oo dhan lasoo xidho ilaa wuxuu ilmaadeer yahay. Xogta halkaasaa laga heli doonaa. Waa in meel lagu hayo, waa in la wada ogaado, waa in la baadho. Nin kastoo nimankaa ku biira qaraabadiisa dhan waa in lasoo ururiyo. Ogaada, hadda naf dambooda nafta looma qabto, laakiin xog iyo sir baa laga helayaa. Marka niyow say tahayba, kooxdan Xasani khatar weyn bay ku jirtaa qarannimadii Soomaaliyeed, jiritaankeedii Soomaaliya. Wallaahi qar bay ka laalaataa, saaxiibow.
Trump iyo adduunka haddaa noo gashid, marka sidee wax u socdaan? Dhul baa la kala boobaya iyagana.
Aadana uu dhul lama kala boobiya keliya. Hadda ka hor baa in professor Amerikaan oo dadkan iska daacadda, anu dadkaasaan dhegeystaa. Anigu qofkaan dhegeysto waa inuu horta anti-Zion yahay, waa inuu shaydaan iyo waxaan ka horjeedo, waa inuu xaqa iyo wanaagga taageero. Ninkaasa wuxuu yidhi adduunyada soo socota 10 dalba keliya imaanaya, 10 boqortooyaa la samaynaya buu yidhi. 10-ka boqortooy waxa weeye bilmatalan qaaradda Afrika oo afar baa laga samayn buu dhahay, afar baa laga samayn Afrikada Bari oo Etoobiya marka laga reebo Kenya, Uganda iyo Tanzania oo la israacin doono, waqooyiga Afrika oo iyagana maaragtay saas oo kala.
Marka Trump wuxuu wadaa qaaradda la dhaho Waqooyiga America oo ka kooban 23 waddan. Dadka badanaa ma oga. Waxaan naqaanaa keliya saddex afarta ugu caansan oo kale ah America iyo United States, magacii qaaradda wadata, Canada iyo Mexico, Jamaica, Cuba, Haiti, intaasaan ka naqaan. Laakiin waxaa jira wadamo 23 waddan weeye. Xadkooduna waxa weeye waddanka la yidhaha Panama. Panama waxay ka tirsanaan jirtay waddanka la yidhaha Colombia oo ah Koonfur America waddamada jooga waddanka ugu waqooyiyeeya. Marka Maraykanka 1907dii buu galay, waa uu ka gooyey waddankii Panama, Colombia ka gooyey Panama, saasa Maraykankaa sameeyey. Kadibna marinka biyaha ayuu sameeyey oo halkaas Suez Canal oo kale ah Maraykankaas ka lahaa. Kadibna Jimmy Carter baa celiyey 79kii, waddanka Panama ku celiyey. Marka wixii ka bilowda Panama ilaa iyo Greenland iyo Canada, waqooyi Canada, Arctica, Trump wuxuu doonaya inuu hal waddan ka dhigto. Marka qorshahan qorshe jiru ahaa, laakiin dadkan Republicanka ayaa diidi jiray. Maanta marka mid baa loo keenay, wuxuu uga dhigay marka wixii oo dhan in America ay qaadanayso. Marka Greenlandna saad ogtahay waa gobol ka mid ah boqortooyadan Denmark ee Yurub degan, Scandinavia ku taalla. Iyaga ayaa gumaysto qarnigii 18aad bilowgiis bay qabsadeen, waa 1720kii. Marka Trump intaas markuu goosto waddan weyn buu ka dhigayaa oo saas oo kalaa immigration waxa dhawaa la joojin. Marka taas waa taa.
Maya.
Tan kale jirta waxay tahay inay iyagu
United States of America inuu kusoo daro mu rabo mase dal gaara inuu ka dhigo?
Maya, inuu goostuu rabo oo United States America kusoo daro oo halkaas maaragtay waqooyiga America la dhaho waddanka la dhahaa oo systemkii Maraykanku lacag ahaan iyo maal ahaan buu haystaa inuu liqo waxaas oo dhan ay noqdaan gobollo ka tirsan sida Maraykanku 50 gobol u yahay, inuu saas oo kale ka dhigo. Macnaha haddaba ra-iisul wasaarihii Canada Justin Trudeau ayaa iscasilay maalmo kahor, wuxuuna isku casilay khilaaf ka yimid arrintan, waayo Canada waddan soo furan aadan oo madax bannaan maaha. Waddamo waxaa jira la dhaho maaragtay boqortooyada Britishku ay head of state, boqorka Ingiriisku King Charles ayaa weli head of state-ka ama madaxa dalkaasa. Waa sida Canada, Jamaica, Australia, New Zealand, waxaasoo dhan Maraykanka ayaa doonaya inuu liqo oo hal wadan ka dhigto. Iyagu waa isagu iyagu si nab fiiri si nabad ay ku qaadanayaan. Haddaad ogtahay intiina Canada tagtana, hadda Canada waa gobol Maraykanka oo waxaan la dhaho protectionka NORAD, ciidanka cirka Maraykanka ilaaliya, waxaan dhan Navyga Maraykanka ilaaliya. Marka iyagu waa uun macnaha waa walaalo walaalo ku biiray, waa Soomaali Galbeed Soomaali xortaa ku biirta oo kale. Laakiin waddamadan kale ee Spanish ku hadla sida maaragtay Mexico iyo Nicaragua iyo Uruguay, waxaasoo dhan ay Honduras ayuu Maraykanku qaadan doonaa, aan ka ahayn kuwan jasiiradahan iyagana Cuba keliya Spanish ku hadasha, kuwa kale Haiti oo kale French qaab daran bay ku hadlaan, Jamaica waa English. Marka waxaasoo dhan buu isku darsanayaa, hal wadan buu ka dhigayaa. Laakiin casharkaas already ama horeba waxa uu sameeyey Putin. Putin saad ogtahay Crimea iska qaatay, wuxuu dhahay anaa degan, yaa wax iga qaadi kara, nuclear waa haystaa. Bariga Ruushku, bariga Ukraine buu qaatay. Marka yaa copy garayn doonaa? Waxaa copy garayn doonaa number one Ethiopia. Ethiopia systemka uu Trump hadduu isaga Trump qaatay, hadday Ruushna qaatay, yaa ka hadli kara? Maxaa kaloo miiska saaran baa la yidhi hadal. Waxaa la yidhi Trump deal buu la samayn doonaa Shiinaha, wuxuu dhihi doonaa saan anigu waqooyiga America u qaatay, idinkuna Taiwan qaata, Taiwan qaata, haddaa rabtaan Philippine ku darsada idinkuna inta dhulkaas Indo Pacific la dhaho Shiinuhuna waa iska qaadan doonaa. Nimankan Hindiduna hadday Pakistan nuclear baa isma geli karaan, hadday qaadan karaan way qaadan. Bangladesh ba iyagana miiska u saaran iyo waddamo yar yar oo kale oo deriskooda. Marka niyow islaqid baa soo socota. Iiraan xataa waxaa la yidhi Azerbaijan iyo Ciraaq iyo dhulkaasaa la siin doonaa. Already hadda waxaan aragnaa bil ka bil ka yar.
Suuriyana Waaba tanaad.
Ha, labada Kuuriyana waa loo ballan qaaday.
Suuriya.
Lama garanayo kii qaadanaya.
Suuriya xaalkeeda ma saxna, iyada la qaybsanaya.
Oo Suuriya Erdogan baa qaatayba, waqooyiga Suuriya oo Erdogan baa qaatay. Hadda hanjabaad been wadaa uu leeyahay Suuriya haddii la kala gooyo waan soo dhexgeli. Waaba la kala gooyaba, dhiilka ahaaniyo oo lagu keenay nimankan. Waayo fiiri, hore bilow barnaamijka waxaan ku dhahay nimankaas wadaadada wadaad kusheegaas meeshay galaan wadamada derisku xaq baa loo siiyey, xaq ma jiro xaqa, laakiin sharci baa loo siiyey UNT waxaa nimankan galbeedka haysta inay galaan. Marka waddanka la rabo in la kala qaybsado yaa horta nimankaa loo dhiibaa, ogaada. Marka markay nimankaas qabsadeen
Waa qiilka lagu qabsanayo oo waddan derisa ciidankiisa uu kusoo geli karo.
Ha, waa waddan darisa ciidanka lagu qabsan karo. Bilmatel Al-Shabaab baa waxay tagtay waqooyi galbeed bay tagtay sayra. Hadda ogaada, hadda waxaadna ogaataa madaxa Shabaab oo dhan waqooyi galbeed Somaliland bay ka yimaadeen. Marka waxaa keliya ku filan tuulo yar oo ay qabsadaan sida Baki oo kale ama meel yar oo saas oo kale ama Gabiley ay tagaan. Etoobiya 100,000 oo ciidan ay keenaysaa. Suuriyana saasaa lagu galay. Hadda koonfurta iyo Suuriya oo dhan Yuhuudda Golan Heights bay hore u haysatay, waa sida Soomaali Galbeed Etoobiya u haysatay. Hadda waa ku fideen, Dimashq duleedkeeda ay taagan yihiin. Erdoganna waqooyiga Suuriya oo dhan buu qaatay, dadka Kurdiska uu rabaa inuu ka qaato. Macnaha waxaan oo dhan waa systemka soo socda. Marka qarannimada Soomaaliyeed waxaa keliya hadda hor istaagan Etoobiya inay xoog ku gasho waxa waaye dhulka Soomaalida.
Because waayo qabiiladaa hubaysan, qabiiladii baa hubaysan oo tignika haysta, hub culus haysta. Geri markuu Xasan leeyahay hubkan culus la soo xoreeyo, anuu Deni naftigiisa waan ka shakiyey. Markuu rabo beelahan Jarteen ee hadduu Ilahay ku roo yahay reer Mudugga sida Cumar Maxamuud Bicdaan iyo inuu hubka ka dhigo hubka culus, haddii hubka culus haddii laga dhigo Etoobiya Garacad wax ka celinaya ma lahan. Marka niyo Deni naftigiisa shaki baan ka qabaa, waayo Deni waa saaxiibka koowaad ee Imaaraadka. Imaaraadkuna haddaan cadow Soomaali ahaan jirtay weligeed waa Imaaraadka. Yurubiyaankii keliya ina haystay, dhul inagamay rabin, waa ina haysteen, waa gumaysanayeen khayraadka iyo waxaan weliba Talyaaniga koonfurta mooska iyo cambaha waxaan oo dhan isagaa keenay. Wax macnaha dhir waddankeena dabiici ku ah maysan ahayn, khayraadku iska guranayey. Xornimadii markii aan helena haddee maaragtay gebigeenaba intii kacaanka keliya aan xor ahayn 9kii sano xataa khudaarta iyagaa guran jiray. Marka khatarta ugu weyn Soomaaliya waxaa hadda kusoo foolle waa Imaaraadka. Imaaraadku waxay arkeen 120-ka milyan oo addoona. Dadkan Itoobiyaanku waa sidii addoon oo kale. Soomaaliya ma taqaanaan, dad qabla maaha, dad maaha. War maalinkii qoyska dhan $1 bay ku shaqayn, waa dad calow shaqaystayaal oo kale ah. Marka dadkaas waa dad la gumaysan karo, horena waa loo gumeeyey. Boqortooyadana Xabashidu waxa weye waa boqortooyo Samitiga oo nijaasa yay ahaan jirtay oo dadka gumaysa oo dadka baabi'isa. Marka ujeedadu waxay tahay in Soomaaliya intaas koox loo kala gooyo, nimankan wadaad kusheego qabtaan, kadibna Etoobiya badda cas bay Etoobiya rabtaa. Etoobiya ma daneynayso badweynta Hindiya, Soomaalidu inay fahmaan, waayo badda cas markay qabsato Eritrea cunay haysaa.
Laakiin Masaarida way diidan yihiin badda cas in Itoobiyaanka inay badda cas jaanta soo dhigaan Masaarida way diidan tahay. Waa waxay ka dagaalamaysaa hadda.
Anigu waxaan rumaysanahay Masaarida aadanow tooda haysata hadda nimanka Yuhuudda u hanjabaya oo dhahaya Masar waan weeraraynaa, waayo waxa la dhaho Greater Israel baa jira, webiga Niil wixii bari ka xiga oo Siinaa iyo Suez Canal, waxaasoo dhan nimanku iyagaa sheegtay. Marka iyagoo khatartooda ku jiraan, mana doonayaan dadkii Soomaaliyeed ee dhaqan ahaan iyo diin ahaan saaxiiba ahaa in horta lagu ogoosto. Aan u malayn mayna wax ka qaban karaan, waayo say ku dhacdaa maalgeliyaha ugu weyn, maalgashiga ugu weyn dowladda bixisa Masar waa Imaaraadka. Fiiri Suudaan, waxaad sibil dagaal sokeeye ka riday oo qaybna Masar la jirto, qaybna ay Imaaraadka la jiro, waa isla Imaaraadka. Soomaaliya marka Imaaraadkii Masar dhaqaalahaan taageerayay ayaa saan raba. Adduunkana waxaad ogaataa ninka lacag la xukuma. Heestii Cabdulla
Sugaal Cabdi.
Sugaal Cabdulla waati aad alla u naxariistay, labadii walaalaa ninkii lacag laa weynay laylay. Marka meeshan lacag baa shaqaynaysa, lacagtiina nimanka nijaasa haya, lacagtii galbeedka nimankii koofiyadda yaraa lacagtoodii oo Imaaraadka loo fasaxay. Investmentigan waxayna samaynayaan iyagu ma lahan, waa dad saxaraa, hal beer ma lahan, hal geedo cambaha kama baxo, waa dahab iyo lacag loo dhiibtay, waa dilaal, iyagu waa middleman, dilaal weeyaan. Kolka maalka Soomaaliya hadduu jirin halkaas uu yaallaa. U malayn maayo markaan Etoobiya waxa hor istaagi kara ma jiro. Waxa keliya hor istaagi kara waa madaxweyne wadaniya. I believe ka keliya waxa keliya ugu dhowna hadda haysanaana waa madaxweyne Farmaajo oo hor istaaga oo Soomaali isku keena oo jaajuusiintan baarlamaanka iyo saraakiishan nabad sugidii ku jira waddanka dhan xaaqa. Hadda wixiina qabiil buu noqono way adag tahay. Marka waddankan hay'ad nabad sugida oo waa in loo dhiibo dad xalaala, dad xalaala waa in loo dhiibo oo macnaha waddankan fahansan oo danta Soomaalida ay ka go'an tahay oo ahludiina oo aakhiro aan ku gadan adduunyada.
Waay.
Kuwaan hadda jira Sheekh Xasan baa inoo sheegay, waxa weeye waa ishtaru xayaat waa ishtaru bilaakhira thamana qaliilan, kuwa Qur'aanku sheegay wax yar bay ku gateen.
Waay. Waxaa xiise leh adduunka in 10 boqortooyo loo qaybiyo dunidan maantay oo 200 ku dhowaad ama dal ama dowladood ah. Marka 10-ka boqortooyo yaa u qaybinaya, sideena loogu kala qaybinaya, system noocee baa lagu dhaqaya?
Hadanow 10-ka dowle waxaa qaybinaya nimankii awalba ina qaybiya xadka inoo sameeyey, yaa xadkan Tog Wajaale ilaa iyo Doolo maray yaa inoo sameeyey innaga. Ingiriis baa sameeyey. Okay, Ingiriisna waxaa dhaxlay wiilkiisa ka yaraa oo la dhaho American. Dadka Maraykanka lagu sheegay waa niyo waa English iyo Jarmal, waa caddaan. Marka haddii intay shiraan ay yidhaahdaan yaa la hadli karaa, cid baa ka hadli karta. Hadday dhahaan Soomaaliya iyo Jabuuti Etoobiya liqday, Kenya iyo Tanzania iyo Uganda awalba waqtigii Britishka hal wadan bay ahaan jireen, East African ayaa la isku oran jiray. Meeshan la dhaho Mombasa ee dekeda Kenya waxaa la ahaan jiray Tanzania, wadanka Tanzania uu ahaa oo Zanzibar baa laga xukumi jiray. Ingiriiska wuxuu yidhi "Oh, Tanzania uma baahnidin, Kenya siiyey wadanka Tanganyika." Waayo waa waxa weeyaan Tanzania maxay ka timid? Waa Tanganyika oo wadankan mainlandka ah, magaalada ay ku taala Dar es Salaam iyo jasiiradda Zanzibar oo lasku daray ayaa waxa loo bixiyay Tanzania, oo laba wadan oo Ingiriiskaas ku daro hal wadan ka dhigay. Marka nimanka awalba xadka sameeyey unbaa haddana dhihi kara Soomaaliya qarannimada waa lagala noqday, Etoobiya lagu daray, cid noo soo gurmanaysana ma jirto. Waayo Soomaalida niyo anigu waan ku daalay, waxayna fahansanayn Soomaalidu ehel iyo qaraab ma lahan. Fiiri adduunkan 400 oo milyan oo carabaa jirta, inagu carab dhaba ma nihin, carab asalkeennii hore luuqadeennii dad ahaan ahaano, laakiin hadda waan ka duwannahay. Okay, dad Afrikaan oo haybaraan noqonnay, haybar Afrikaan baan noqonnay. Sidaa darteed dadkii noogu dhowaa innaga dhalashay waa kuwan Oromada.
Iyo Canfarta, iyagoo dhanna waa la gumaystay, inagaa laynaga hor keenay, dugaag baa laga dhigay. Waa waxa weeye macnaha wax kalaa laga dhaadhici, fikrad kale, diin kale. Marka inagu khatar baan ku jirnaa haddii aynaan Soomaaliya isku tashan oo aynaan midoobin oo jaajuusiintan inagu dhex jiray ee gumaysiga u shaqaysanaya ee doolaro yar idin dhaaftay aynaan siin, khatar baan ku jirnaa. Marka nimankii awalba xadka adduunka sameeyey unba haddana dhahaya xadadka adduunka waa la isku celceliyey, wadamani intaas waa la tirtiray, intaasna intaasay raacday.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisii, Etoobiya ama Masar, laba faraa u taagan. Qaahira fartee buu qaadan doonaa?
Aadan, waa Xasan Sheekh, waa diinu lacag. Wuxuu qaadan doonaa hadduu meeshii uu lacag ka arko. Isagu diintiisu waa lacag, shaqo kale ma lahan, iimaan kale ma lahan. Masarna waxa waaye isagu awalba xoog kuma lahayn, nimankan Habargidir baa watay. Marka hadduu isarko macnaha inuu hadduu Ilaah kuu roon yahay ay dantiisa ku jirto Etoobiya, Xasan waa jaajuus Etoobiya. Hadda fiiri, horuu cashir noogu dhigay innagaa dameyneyna. Xasan waa ninka intuu Jigjiga tegey isagoo madaxweynuhu ugu sarreeyay qaranka Soomaaliyeed, waa ninka yiri Jigjiga waa wad Etoobiya ka tirsan tahay. Qaranka Soomaaliyeed dastuurka Xamar yaalla ee nijaaska lagu keenana waxaa ku qoran Jigjiga iyo Soomaali Galbeed waa dhul Soomaaliyeed. Xadkeena xataa markaad Google ma fiiriso waa xad lagu murunsanya, waa straight line, xaqiiq dheer, xariiqid dheer maaha, waa xad beenaad oo lagama heshiin. Marka horuu bay noogu sheegay oo uu saa u yiri ninkani waa jaajuus Etoobiya u shaqeeya, waa cadow, waa garac, waa waxa aynaan garanayn wuxuu yahay. Marka beriga su-aasha weligii weydiin kara ma jiro, xubin baarlamaan oo weligii weydiisa ma jirto. Sharciga Soomaaliyeed buu ku qoran yahay. Doraad baan akhriyay, online ku jiraa dastuurka. Bal fiirsada qodobka 25aad xeerosaadkiisa 14 wuxuu qorayaa dhulka maqan ee Soomaalidu lahayd waa dhulka kamida ka maqan qaranka Soomaaliyeed, nabad iyo colba midkii la awoodaha lagu soo celiyo. Marka sharcigii isaga lagu dhaariyey inuu munaafiq yahay ayuu ku tuntay oo uu ka dhigay waxaan waxba ka jirin.
Waay, ma arkaysa hadda marka waxay u badan tahay meeshii lacag uu ka arka keliya inuu raaci doono, hadday Addis Ababa tahay, hadday tahay Qaahira.
Ow, shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Xasan waxaan lacag ahayn ma yaqaana hadduu Ilaah kuu roon yahay. Lacagna waa wuxuu usoo shaqo tegey, waa jaajuus ninkani, jaajuus weeye. Marka waxa waaye macnaha wuxuu faa'iido inoo wado iyo wuxuu maaragtay wanaag inoo wado horta midna ma jiro. Isagu waa paying agency, macnaha waa paying agent waaye, waa qof lacag la siiyey, waa calool shaqayste. Arrin muujinaysa in qaranka Soomaaliyeed uu ninkani rajo ka lahayna waxa waaye dhulkii dowladda ee magaalada Muqdisho uu gadanayo. Waxa uu og yahay dowlad kale ayaa waddanka qabsan doonta, Xamar ka tali doonta. Sidaa darteed ka hor dowladdaasina maadaama ay tahay dowladdu jaajuus oo ah uu shaqayn jiray sida Imaaraadka oo kale, haddii ay qabsadaan waddanka wuxuu doonaya Xamar oo dhan inuu yeesho. Fiiri hadda Cabdisalaam baa sheegay waa 70 iyo dhowr sano. Qofka caadigaa howlgab wuxuu ku noqdaa 85 sano. 85 sano kadib niika dambe iyo kabakabi islaansi la sameeyo ma jiri doonto. Marka muxuu lacagtan u urursanaya? Wuxuu urursanayaa inuu faamilkiisa iyo qoyskiisa uga tago dhaxal waddanka, maadaama uu filayo uuna og yahay in dowladda ay waddanka qabsanayaan. Marka kan maanta haddaan xabad qadaadka looga dhufan, Soomaalinimadii waa ay ku daysay, badda hoosteeday gashay. Wallaahi wabilaahi tallaahi iyo xaasbadeed baa cunay. Soomaali rajada masaaxiibo ma laha.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya, ma arkayse Masaaridu waxay tiri ama ma arkayse naga yeel ama diid, annaga Soomaaliya inaan tagno waa ku khasbannahay, yacni baddaasina Etoobiyaan badda cas inay soo gaaraan askarigooda geeri baan ka xignaa. Masar maxay ka cabsanaysaa?
Masar waxay ka cabsanaysaa hadday Etoobiya baddaa Soomaaliya la wareegto, Etoobiya super power bay noqon kartaa. Madaxda Etoobiya, Etoobiyaanku shacab ma laha, madax bay leeyihiin. Innaguna shacab baan leenahay, madax ma lihin. Kolka hadday Etoobiya qabsato super power bay noqon doonaan. Waxaadna ogaataa waqtigii Nebiga sal ly slam iyo dhowr boqolaal sano kasii hor, Jasiirat Alcarab, januub Jasiirat Alcarab, koonfurta jasiiradda Carabta sida Yeman oo kale iyo Cumaan dhulka.